Waqtiganaad adigu aad qiimihiisa aad garanaynin, Allihii ku abuuray baa qiimihiisa iyo qadarkiisa garanayo, ku dhaarto kule: walfajri waadduxaa walleyli idaa yaksha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegaya. Qur-aanka Allaha ku dhaartay zamanka ayaa qiimihiisa garanaya, inaku ma garanin maanta waqtiga qiimihiisa. Lidalika laa nudayic awqaadeena, yaanan dayicin, han ka faa'iidaysano. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: Adragtu aqwaaman, waxaan anigu aan soo gaadhay, buu yidhi, maaragtaanay, aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum, buu odhan jiray, wa danaaniirikum. Anugu waxaan soo gaadhay, buu odhan jiray, waa saxaabatu rasuulillaahi buu soo gaadhay iyo khayru taabiciin, raggii taabiciinta ugu khayr badnaana uu soo gaadho. Wuxuu la soo yeeshay suxbad, asaguna taabiciintiibuu ka mid ahaayo saxaabadii nebigu arkay. Markaa buu ardaydiisii iyo dalabadii cilmiga ayuu ku lahaa: anuu waxaan soo gaadhay rag wakhtigooga inay ilaaliyaan kaga dadaal badan sida ininku aad diinaarka iyo dirhamka aad u ilaalinaysaan, aad lacagta u ilaalisaan, ee meel adag aad u dhigataan. Sidaa si ka daran bay iyaku wakhtigooga u ilaalinayeen, meel adagna wakhtigooga way dhiganayeen. Meel xun wakhtigooga haba yaraatee kumay bixinayne, waxay ku bixinayaan wakhtigooga maaragtaan Ilaahay daacaddiisa. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiisna wuxuu odhan jiray raximahu llah, waa khaliifu raashid weeyaan, nacam, khaamis khulafaa: ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkiiyo maalinku adiga ayay kaa shaqaynayaane, adiguna ka dhex shaqaysa, buu odhan jiray. Habeenkan iyo maalintani ma aha shay saddexaad adduunka imani maayo, ama habeen ubuu qofku ku.